Laakiin awooddiisu halkii loo waday wuu ka habaabay, laakiin dee dhayal iyo wax iska socda muu hayne. Ninkan waday madaxweynahan Jabuuti sodonka u ahi dee Galmudug buu kasoo jeedaa oo nin Habargidiraha.
Waa run.
Nimanka labaadna niman nabad sugidda oo Mareexaan bay ahaayeenoo ay isaga xidid yihiin, sii xidid yihiin. Cidda hubka garwadeenka ka hayd ciddaas ahayd. Wuxuuna yidhi aniga Galmudug baan u dhashay, anaa biciidyahan Buuhoodle balaa ka daday. Waad garanaysaa kolley oo dee qof deegaankaa baryaba ilaa biciidyahan deegaankiisa iyo Buuhoodle in lasoo raaciyo anaa og bursaanu, haddii halkaa lai gaarsiiyo anaa ka wakiila buuri, waa wadankayga.
Nacam, haa, waa caynka, waa rab, waa run.
Dee halkii bay qadarta ku heshay.
Waa caynka. Maleeshiyaadkan dee ay suraha isdagaalayeen, dee iyagu iska warmaqabtada ahaa, ilan iyagu dowladda iyo hawlaheeda lama socdaane, waa maleeshiyaad beeleede ayuunbay dee qolyo kale ku qanjiiriyeen oo layidhi hubbaa la idiin soo wadataa, dee Hawiye idiin soo wataan oo
Waxay ku yidhaahdeen, haa walaal, waxay ku yidhaahdeen maxaa sitaan markii lagu yidhi inay beeshu aada u baraarugeen anteenooyinka shirkadaha telefoonadu meelaha miyigee dee biciidyahan iyo udhexeeya Mareexaan iyo suro dhexdiisa lagu rakibo, anteenooyinkii isgaadhsiintan sidnaa bay yidhaahdeen. Dareen baa yar galay markaa, laakiin lama go'aan qaadan. Isla Mareexaanka Niise ka mida ee waday ee sirdoonka ka mid ahaa ayuu shaki galay oo mooday in la siinayo Surre hubka oo saa u sheegay oo yidhi war waa beene, noocaasanu sidnaa.
Wakaa soo dhaweel waada in adeer.
Waan dhawahay in adeer, maxaa isin fiicantii?
Ilwaaday inaad aad iyo aad baan fiicanay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaal.
Wallahi aad baa loo fiicay.
Arrintii baanu ka sheekeynay ilwaaday, dee hubkii shalayto ilaa iyo shalay baan anigu lahaa ka jooga reer Somaliland oo iska wada hefada oo le maxaan idhahdaaye.
Sax, inaad loo baahan inaan ka hadalo waxyaabaha muhiimka ah
Ilaa iyo shalay baan anigu qaylinayo oon lahaa maxaad ka sheekaynaysaan, afka kaga boodaya, orda nagala taga hinfadanimada iyo waalidan iyo rayiga gaaban ee indha kugaraadlaha aad tihiin. Hubkan waxaa laga keenay Jabuuti baa laga keenay.
Qol kastoon anigu galo Qol kastoon galaba indhahayga iga boodayeen. Imaka xalay mid baa isla googonaysaa ma maxaan caynkaa ma kuu sheegnaa baan ku nidhahda aduma waxbaad ogtahay buu guuri. Anagu waxaan ognay kuu sheegi maynaa adiga baan ku uri, laakiin halku maray, halku maray, halku maray annaga og haa, annaga noo kaale baan ku dee saa noqon weydo oo annagana soo doon Ciise Cabdi ahaan annaga noogu kala Hergeysa lambarkayga baan ku siinay, maxaad ka sheekeynaysaa? Halkaas inaga gaadhay.
Aa in adeer, dadkeenu munaafaqada ma yaqaanin, moogtahay?
Haa, ma yaqaan.
Moodayaan dadka sidooduun bay moodayaan in adeer, ila waxaa naf walba naftaadaa laga metelaa, sow maaha?
Haa.
Inagu musuq maasuqnimada iyo wax isdabamarinta ma naqaana, waxaynu waa caddaan, halkaasaynu la taagannahay, sow maaha?
Absolute.
Markaa fajiyadan laynoo laaqayo iyo siyaasadahan geeska ee la laaqayo ee lala bisbis leeyahay ee 6da bilood lala wareegaalaysanayay, inaadeer ma fahmi karno weligeenna, inaadeer siyaasiyiin noqon mayno. Munaafaqada ay reer Soomaaliya yaqaaniin weligeen iyo aliheen inaadeer baran mayno. Anigu dadkeena inaadeer waan la yaaba, waxaan noo dadkeenu talow maxaa ka khaldan, maxaa indha ku garaadlayaal ka dhigay inaadeer? Indhahoodaasi waxay arkaan waxaan ahayn wax kuma qiimeeyaan, ma ogtahay?
Hadhow bay ku odhanayaan wallaahi wixii aad sheegaysa weeyaan. Bal imika tusaale markaad xalay hubkaa soo qaado, eg dowladda Soomaaliya iyo dictatorshipkan kale Taliyaan Jabuuti, eg waa kala laba hadaf. Iyagu ictiraafka iyo horumarka Somaliland bay diidayin, isagu laakiin hadafku u dagaalamayaa wuu cadiyey mana lunsanaa. Dekadiisa iyo dalkiisu isagu u dagaalamaya, hadafka dalkiisa oo adiga kuu baabiinaya.
Dee haa, isagaa ka dambeeya sheekadan oo dhan.
Waxa lagu shuraakoobay Waxaa lagu shuraakoobay hubku inuu maalin uun yacni Sanaag iyo Sool hubkaasi intuu gaadho maalin uun in halkaa laga bilaabo. Tan kale dee Awdale aad arkaysa cumaamada iyo xildhibaanka iyo dee xilliga madaxa nayloo gelinaya nayla habaabinayo. Xeer la'aantan iyo waxaan iyo sharcigiiba oo laga bootay meel baa waxaan loo wadaa loogu talagalay. Cimrigiiba wuxuu u shaqaynayay waxaan wax la socda waa xabadda qoriga laga rido iyo xabadda afka laga rido. Wuxuu yidhi ninkii gabay xabadu wuxuu magtigu xawga kaa jara ayuu ku xoog badayay, afka ku xoog badayay buu eg. Marka dadkeenni iyagoo soo taagtaagan unbay haddana adiga kula yaabeen, haddana way soo taagan goormay markaa xogaanayaan.
Inaad reer wallaahi bilaahi tallaahi hinfidaynu naha. Ilwaad way degtay. Inaadeer ma xasuusataa berigii waxaa la yidhi lixdaniyadiina intaynu xornimadeena qaadanay aynaan inagoon ka fiirsan la cararnay meeshaa geynay bay khaldaamiin magac leehoy bay inoo bixiyeen, bal khaldaanna waa qof waalin, moogtahay? In badan baad aragtay.
Soomaali khaldaan.
Haa, Soomaali khaldaan. Maxay Soomaali khaldaan inoogu bixiyeen? Laynimay aqoon, ma ogtahay? Markaasay Soomaali khaldaan inoo bixiyeen. Waxay inoogu bixiyeen Soomaali khaldaanna waxay arkeen inaynaan ka fiirsasho lahaynoo dad aanay aqoonin isaga soo ordayo, isaga imanayo oo waxoodii sido oo dusha intay waxoodii sidaa dhulka u dhigeen aayar dabeedna iska fadhiistay, hudheel bay iska fadhiisteen inaadeer. Markaasay intay iska dhiibeen waraaqahoodii iyo waxay siteenba inaadeer hudheel iska galeen baa lagu leeyahay. Markaasay waxay ogaadeen iyadoo baarlamaankiiba la dhisayo ayay ogaadeen baa layidhi. Bal hadda ka waran, hadda waxay u fadhiyeen in wax la kala saxeexdo oo malaade wax la isweydiiyo oo de wuxuun la weydiiyo, ma garanaysaa, oo sida xitaa dowladda loo qaybsanayo wax laga weydiiyo. Waxay ku war heleenba iyadoo baarlamaankiiba la dhisay, la dhistay, iyagoo meesha iska maraya.
Dab taasay ahayd. Nin baa waxaa jiray markay diyaaradda sii saarnaayeen Ingiriisku darajaduu bixiyey ciidanka jeelasha, ninkii Ismaaciil Axmed Ismaaciile dee Soomaaliya asluubteeda jeelashaba ilaa ay dhacday uu dhintay dee ahaa ilaa maalinta ayaa wuxuu ahaa kabtan buu ahaa, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, war niya waxaad weydiiyey rag baynu u tegaynaaye, dee waxaynu waxaynina waynaga waraaqda ku sidanay, maxaynu rag la hortegaynaa? Nin walbaba dee teetalkaaga. Deedna markay afkaran waayey dee ay ku yidhahdeen, war Soomaali weyn baan ku soconaa, maxaad ka hadlaysaa? Askari baa tahay, adoo askari umaad haa doontahay. Ayaa shantada wuxuu ku sitaa Ingiriiskii xorriyadda ina siiyey ka sarreeyey jeelasha isaga tababaray dariiskiisii buu sitaa oo jenaraal sarreeye guud ay ku qorantay. Ani anida afkaran maayo buuri. Intuu dib u baxay oo halka yara dambe diyaaradda lagu talagalay toiletka intuu tegey ayuu soo labistay jenaraal ushyareedna la soo baxay, wuu soo hor fadhiistay. Qaar baa ku yidhi warwar Ismaaciil Axmed Ismaaciil tuu bilaabay eeg turtaba foojari buu isku nabay. Waa nin walba afkaaga hayso, teetalkaad ku shaqaynaysa adaa yaqaan buuri, anigu taydii waan iga qaatay. Markii ay hudhaalka iska galeen la yidhi, maxaa ciidama wadataan? Ciidanka asluubta nin gaashaan xidhnaa baa u sarreeyey koonfurta, ninkaa unbaa taliya noqon lahaa. Mar maba sitaanba nin janaraala oo ciidanka jeelasha oo tababarkaa qaba oo labisan. Markay arkeen asluubtii oo dhan waa la fiilin, ku daba fayle baa layidhi. Sidii markii uu Siyaad Barre dhacay na Ingiriiska waa kii ku tegay oo wuxuu qabay Aamina Xaaji Cali Cawli Cali Ducaale, wasiirkiisii maaliyadda ee dowladda ina Riyaale walaashii yuu qabay. Sidii dowladdu ay u dhacday jananka asluubta Soomaaliya jeelasha isagu buu ahaa. Bal ninkaasaa ka fikrad duwanaa. Iyaguna intay dowladnimadoodii oo shan iyo u kaadiyay bay yidhahdeen, maxaad ka hadlaysa? War shantii Soomaaliya 30 war aan hayna wareerinayna marna mar dadka aan dhegeysanay nooca imika ay u dhagalayin bay u dhagabeen intay afka ka geliyeen. Wax nala qortana may odhan, shuruudna kumay gelin walaal. Intay dhiibeen baa hudhaal kale. Dabeedna ra'iisul wasaarihi waxbay sugayeen wasiirka waxbarashada inta lagu gambiyey Cigaal ay ka soo huleeleen. Bal imika waxa dhacda in lagu idhaahdo kaba soo gudubtaa. Markii la ogaaday halka aynu ku lunnay milatarigii waqooyiga joogay.
Gabadh
Cunugan bajaq bajaq makuu.
Inayihiin halyey hadalkama furno, inayihiin halyey hadalkama furno.
Ayaa goboladeeda sheeganaya ku dhawaaqaya.
Haa, fiiri, kuma dhacdo Etoobiya. Fiiri horta, Etoobiya danteeda wataa, dantaada ama wada saaxib. Baddana way imanaysaa. Dhegeyso, eeg, baddana way imani. Wadkayga saan u hubaan u hubaa kornaylkan dalka haysta hadduu sii joogo. Labadan kornayl horta waa kornayl Doctor Abiy baad maqasheen. Horta taytalkii uu lahaa ee ku horreeyey horta kornaylnimu ahaay. Horta iska barta Kornayl Muuse iyo Kornayl Abiy hadday sii joogaan, horta Etoobiya inay imanayso cidna lagala tashan maayo. Ictiraafna calaacashaa timame ka soo baxaysaa, ha sugin. Horta anigu sidaa yeel iyo sidaa yeel ku odhan maayo, laakiin cirku intuu kuu jiro Etoobiya mee kumaba dhacdaba, iyaday saamaynaysaa. Bad inay isku furta ma rabto, laakiin badda waa imani. Siday ku imanayo mayadaa ku dhacdiyo wax kasta waad dhihi kartaa. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin, thank you.
Xabad daafiyaanu kuu dhiibanaa, xabad daafiya.
Wareedhe, inta halkaan ka yar qaada cabaarra waa ku jiro. Dhammaantiin waan salaamayaa. Horta ninkaa waan joogaa Itoobiyaanka, siduu sheegay waa xaqiiq weeye. Adduunku waxa weeye dowladuhu interestigooda ka taliyaana, kama taliyaan interesti dal kale. Waxaanan aaminsanahay anigu Heshiiskaa la sheegsheegayo sidiisaba horta halkaa in lagu joojiyo xukuumaddan Kulmiye inta la bedelayo, laanna nimanka dalka haystaa waa niman dalkii iyo dadkiiba khiyaameeyey. Dal midaa loo dhiibay oo joogay meeshii Tukaraq iyo dad mida iyo ciidan mida. Dal mida ma hayno, ciidan mida ma hayno, dad mida ma hayno. Marka horta waxa weeye in loo ay heshiisba galaan. Arrinta kale, dastuurka hadday akhrideen, 3 bilood dee madaxweyne waarsan yahay, dee heshiisya ma geli karo moogto. Marka totally heshiiskaa waynu joojinaynaa, waan baangaraynaynaa, baarlamaankuna waa baangaraynayaa. Waa uun mashruuc yaroo doorasho lagu gelayo. Abiy Axmedna horta inaa ogtiin iyo in kale moojaane, ninka Etoobiyaanka inuu inoo sheegi doono, Abiy Axmed doorashadiisa January 2025 baa la gelaya, haddaanan anigu, I'm not mistaken for that, haddaanan maaragtay qaldayn, 2025 January baa la gelayaa baa laga yaabaa. Marka waa arrimo doorasho labada ninba, ma garatay? Itoobiyana waxay rabtaa xaqiiqatan bad bay rabtaa ay yeelato, not kiro ay yeelato. Kiro hadday doonayso Jabuuti bay intaaba isticmaalaysa iyo Suudaan iyo dekado kale ma isticmaasha iyo Berberaba. Waa dekaday leedahay bay rabtaa oo baddeeda khayraad ku jira qaadato, ceelasheeda shiidaalkaa qaadato, maaragtay dad ku beerato. Waxaasna wax caqligala maaha. Anuu arrintaa hore aan u soo jeediye, waxaan war marka madaxweyne miirqabi yimaado aynu maaragtay base military badda Raashiyaanka siino, lanna Raashiyaanku base military oo ka baxsan dalkiisa oo fog Syria keliya ku leeyahay. Syriana siduu ugu dagaalamay waa ogeydeen, oo ninkaa dictatorshipka gar iyo gardarraba waa kaa meesha ku haya. Marka anu waxaan odhan lahaa qof xoog weyn baa lala saaxiibaayo, dad gaajoon iyagii baktiyaya oo u soo tahriibaya Hargeysa iyo Somaliland ay wax badaniba dhex oolin. Inaga daayo oo aynu Raashiyaankaa la xidhan oo aynu siina base military free, aqoonsigana haynu ugu dhawaaqo isaga iyo xulufadiisu. Ciidamo badana haynoo dhiso, militarigana haynaga caawiyo. Dowlada shisheeye haddaynu soo weeraraan sida Etoobiya ka mid tahayna hayna difaaco. Hadalku waa intaas weeye. Heegoy dhaga yeelo, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Haa, salaamu calaykum waraxmatullahi. Warikaas iga qoslisay, waxay ku leedahay afaramo ku hadal. War afaramo jecelaa, waxay tii bal afaramo intaa ku dhe saacad baan qoslayay isuu ku hadlay habi baabay noqoto, waaba seexatay, soo ma ogid?
Waa Run, waa runteede. Oramadu sawtii lagaa kari lahaa maaha, maxaa ku diidi?
War Oromadu they are my body. Aniga Oromadu they are my body. Aniga yaa iga kari lahaa Oromadu? Anigu waa saaxiibaday, waan raacsanahay.
Ee bas dee, maxaa ku diidaysaa marka?
Dee kaas yaa igu iyo ciidankeeda igula dagaalamaya caawa dhan adaan kuu dooday stubrigo waalani maxaa kaa qaldan?
Dee Anigu dee aniga been ha ii sheegin. Anigu waxaadan iga kiraynin, waxaad i siisay baa waan kireeye leedahay. Hay hafrin.
May anigu haddaad ii sheegto maya Horta dee hadalka yani eeg, dacaayadda aynu ka saarno.
Anigu wax kiraa saaxiib ma doonayo anu. Hay. Maxaa dhacayda?
Siyaasadda ka wada hadlaynaa.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi baanaan bad Etoobiya kiraysanin saaxiib.
Eeg, waxaad tidhahdeen afakaad
Waxaad doontaa iska sheegaysaa indee yaa maalin hay saddex
Dee waad iska hadlaysaayo walluhuna dee diinba ma haysatid oo Etoobiya baad la nooshahay.
Bes dhegeysta dhegeysta.
saddex dhibic ilaahay baana badna laga kiraynin, kiraysanayninna. Haye, waxaad doontaa sheegaysaa.
Iska
Waan joogaayo, waxay yidhaahdeen dhulku waa 20 kilomitr, lacag adduun heegadii hunguriga ka soo wada dhacay, millions of dollars baa layna siinayaa.
Waa 400 kilometers square.
Waa xuduudda ka soo bilow.
Ha, laakiin Muuse 20 buu inoo sheegay.
Xuduudda ka soo bilow ilaa Lowyacadda weeye saaxiib.
Yes, ba waa waxaa sheegay Kiiraaye magaciisa muxuu ahaa Kiiraaye hebel Mareexaane Habar Jeclaa sheegay oo galay imika heshiiska maxaa la qoladan qabanqaabinaysa ku jiraa waa 400 kilo square
Wallaahida xuduudda ka soo bilow ilaa Lowyacadda. Hay.
Ha, baashe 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 warkan.
Isku wareega buu yidhi. Ha, marka waa 400, laakiin way naga qariyeen intaa kale 20 bay noo sheegeen.
Bal adduunkana maxaad ka tidhi?
noo saar Baashi halkuu waa afar boqol kaasiyoy inaad ersaar halkuu waa 400 Baashi.
Ma lacag badan baadna siinaysaan?
Laakiin ma jirtee, waa siin weeyaan sidaan kuu siinaya ictiraafka, adiguna ii sii weeyaan.
Dee noo sheeg halkay ku jirto, noo saar na taabsii. Annagu dacaayad iyo propaganda dee ma qaadanayno inaad la muwaadin baanu nahay.
Weligaa miyaad maqashay? Halow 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 Halow, tiriyo su-aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Miyaad maqashay meel ku leeyahay ra-iisul wasaaraha maxaa la yahdaa Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya meel uu ka leeyahay Soomaaliya baan ictiraafaynaa? Meel uu ka leeyahay baan ku hayaa. Waa maxay ictiraafkii waxaad ka hadlaysaa? Anigu Soomaali maba kala jarayno. Meesha la yidhahdo security maxaa la yahdaa in the meesha la yidhahdo maxaa la yahdaa Security Councilka hortooda wuxuu ka yidhi mar la weydiiyey Wax ictiraaf la yidhaahdo oo aan dhiil kula galay Somaliland ma jirto haba yaraatee whatsoever. Waxaanay noqonaysaa infringement xadadka u yaala adduunka, sharciga halkaa waan jebinaya. Markaa maan jebinin, manaan odhan waan ictiraafaya, mana dhacayso, mana ictiraafayo. Mar labaadka wuxuu ka yidhi House of Parliament of Ethiopia, wuxuu ka yidhi Somaliland waxaynu kaga doorsanaynaa badooda afukaadhada iyo beeraheena qudradda ka baxda, laakiin maxaa la yidhahdaa, ayaynu kaga doorsanaynaa buu yidhi badda. Wallaahi u saar cajaladii haddaad
Wallahi eedaday jecel yahay. Waa
Kaasi anigu si academical iyo intellectual aan kuula doodayay laakiin
moodayso. Deena dhegayso dee horta
Afukaadha laga dharginayaa
u sheegnee.
No, afakaadhada maa jeceshiin laakiin.
Bedelanaa buu yidhi taas, laakiin muu odhanin marnaba haba yaraatee whatsoever.
Ma abaagadhaa tahay kaasi abaagadhaa tahay adiga.
Afkaadhu waa qalaadhe, afkaadhu misagaa macaan badaxda waa qalaadhe.
Dana dhegaysanahayn waar gunaan nama dhegaysanaysid marnaba afkiisa.
Waaba saliid moodhane.
Kaasi iyada abaagadhaa oo Oromo adiga kula socoto Oromow haye.
No, waa waalan tahay dee.
Ninkani qaadkuu jecel yahay.
Waa kula dooda ninka waa waalan
Eedoy eedo qaadkuu jecel yahay ninkani, ha la yaabin.
Anuu qaadkaan jecelay, laakiin iyadu waa abaagadhe haye.
Mar keliya ma odhanin, mar keliya afkiisa lagama hayo waan ictiraafayaa. Markuu ugu soo dhawaa wuxuu yidhi waanu la doondooni doonaa walaaladayada baddana siiyey, ma odhan naga kareeyey. Wuxuu ka yidhi heelsoo kale meel media ah oo la wada joogo, wuxuu ku yidhi what can I say buu yidhi, thank God unbaa odhan karaa, Ilaahay waa mahadii unbaa odhan karaa, alxamdulilah haddii ayna siiyeen walaaladeeda aanu jaarkana Somaliland bad aanu anaku iska leenahay.
Waka absolute. Hadda
Kaasiyo ii kaadi, ii kaadi, waan joogaayo, ii kaadi. Haddaba wax yar baan idin dhegeysan, wax yar ii yara kaadi. Madaxweyne Muuse hortiisu wuxuu ka yidhi ictiraaf baanu ku bedelanaynaa. Muu beenin wasiirka arrima dee ii kaadi, muu beenin eega wuu yidhi, wuu yidhi.
No, muu Hadda warkaa hadda warkaa waan saari doonaa.
Dee eeg. Maya, horta ii yara kaadi, waad saari doontaa.
Waryaa, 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 beenaale, beenaale, hana waalin, waan dhegeysanayay. Muu odhan ictiraaf baanu kaga bedelanaa. Muuse Bixi wuxuu yidhi ictiraaf baanu kaga bedelanayna, mana u saxeexayno waxba ilaa iyo ictiraafka noogu dhawaaqaan. Af Soomaali baanu ku yidhi.
Muusaa yidhi saxaa, Muusaa yidhi, Muusaa yidhi.
Hold on, ninka Ethiopiyaanki wuxuu yidhi ictiraafka waanu la doondooni doonaa, mu odhan waanu siinaynaa, mu odhan waanu ictiraafaynaa.
Weliba weliba Somaliland Zeylac bay tiri.
Ku soco marka halkay ku jirto soo saar, soo saar halkay ku jirto xaaji.
Itoobiyana waxay tiri ma aha Zeylac waa Lughaya.
Yara wax yar yara aan dhamaysta waaye, aan dhamaysta dee, waa idin dhegeysanaya maanta oo dhane. Abti, waa ku salaamayaa. Eeg, meeshan siyaasad baa la ciyaarayaa. Meeshan waa xaruntii African Unionta. Afrika meesha wax laga weydiiyaa dunida waa Etoobiya. Horta ninka Xasan Sheekh iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Gel waxay la gariirayaan waxa weeye hooyadii Soomaaliya.
Waa laga wareejiyey Etoobiya, Etoobiya waa laga wareejiyey saaxib.
Yaa goorta laga wareejiyay? Anagu ma hayno dee, goor laga wareejiyey ma hayno xaruntii Africa.
Meesha meesha maya.
Naga daa low mentality-ga dee, caqli baanu ka sheekanaya, cilmiga naga daa low mentality-ga.
Waan joogaayo dee, noo yara kaadi.
Dhiigaa igu kacaye adiga injineerku dee waa joogtaa kolba kii dhacaha lasoo qabtay iyo tii uu joogaa, maca salaama.
Haye haye.
In been la iska sheegaa ma fiicno. Waan joogaayo, meeshan waa xaruntii midowga.
Xamar ku socdo.
Xaruntii Africa way ku taallaa, laakiin Maraykanka iyo European Union wadankii ay kala xidhiidhayeen bariga Africa.
Waan joogaayo walaal, ukaadi, waad u jawaabi doontaa ee Xamar ha ku yar socdo.
Haa, waan joogaayo. Waxaan anagu hadda ognahay inay xaruntii Afrika lagala hadlayay, taariikhda Afrika taalo, Afrika waddanaan la gumaysan uu yahay. Maanta Somaliland waxa u keenay waxa weeye rag baa dabada ka wada Imaaraadka ah oo lacag geliyey oo dhaqaale geliyey oo raba in xuduudan saad Berbera inta la kaxeeyo Etoobiya la geliyo, saad Suudaan ee bilaabadda ah la geliyo, Central Africa dabada loo geliyo, tareen loo xidho, Jabuuti aakhiro loo diro. Horta, idinku waxaad ka hadlaysaan Etoobiya iyo Dirdhaba iyo meeshale. War waxaa loo socdaa Central Africa bilaa xuduudah oo bilaabada in DP World ay qabsato meesha. Anigu hadda waddankan aan joogo dekadihiisa ugu waaweyn DP World baa haysata. Waa Australia, Melbourne DP World baa haysata. Marka waxaan kuu sheegayaa nimankani fiiro dheer Ii kaadi haaye, fiiro dheer bay leeyihiin, waana kambani weyn, waxaana wadale Imaaraad iyo Ingiriis baa wadale.
Maraykanka waa sidaa.
Maxaa markaa hadda dhibaatada keentay waxa weeye inshuuransida adduunka ugu waaweyn ee maraakiibta adduunka u kala gooshtaa British iyo Maraykan baa wadale. Maraykankuna wuu ilaaliyaa oo wuxuu leeyahay adduunku meel kasta ku leeyahay base. Marka markabkii markuu inshuranska lacagtii shubo oo baddii loo galo wadada, weliba Suez Canalkii loo galo iyo Red Seagii, inshuranskii wuxuu ku khasban yahay inuu u cawdo dowladihii waaweynaa ee securitygiisa ilaalinayay sida Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale, inuu ku yidhaahdo meesha naga farsameeya. Horta Somaliland sababta loo yimi ee loo yidhi meeshan Berbera ee meeshan maxay ahayd ee cidlada ah ee aan ictiraafka lahayn ee dhowr iyo soddonka sano dowladda samaysatay ee baddeedu 800 ee kilomitir ee Red Seaga aynu qabsanno, intaasoo dowladood baa base ka samaysan kara, intaasoo dowladood baa degi kara. Marka already DP Worldna way kasii horreysay dadka iyo Ingiriisku.
Horta marka opportunity-ga noo yimi waa golden chance. Golden chance baa noo yimi. Golden chance-kaasaynu uga faa'iidaysan. Waxaana keenay dagaalkii ka dhacay, maxay ahayd, Yuhuudda iyo maxay nimanka Falastiiniyiinta ayaa keenay Yaman markaa.
Xaaji, inaad su-aal makaa dhex wey, si wacan baad u hadlaysaa, waa adigoo iga raalliya.
Maya, weydii su-aal haddaad weydiinaysa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan horta yara dhamaysta aad weydiisan.
Maya, waad dhamaysano, si wanaagsan baad u wadaaye.
Waaye. Waaye.
Xukuumaddan 3da bilood ka hadhay.
Si wanaagsan iyo wuxuu jecel yahaad wadaayo, wad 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 wad.
Maya, waan joogaa, ma wade, ii kaadii fahmaha degdegina. Xukuumaddan 3da bilood u hadhay ee aan dadkii iyo shacabkiiba ku kalsoonayn inay heshiiskan kaadiso oo markay doorashada qabato, ama iyadoo ha soo noqoto ama xukuumad cusub ha soo noqote, in halkaa laga sii amba qaado miyaanay wanaagsanayn?
Way wanaagsan tahay taasi. Eeg horta, waddankan Etoobiya la yidhahdaa waa waddan qadiima, wuu arkaa siyaasadda ka socota Somaliland. Marka maanta dee dowladda maxay ahayd, heshiiska ay gelayso, iyadu waxay u aragtaa hadday heshiiskan hirgeliso guul iyada usoo hoyatay ee codna ku heli karto. Marka ma odhan karno, ma odhan karto iga jooji, ma odhan karto ninna wuxuu campaign ku geli karo ma odhan karo iga jooji. Xisbiga Wadani markaa waxaa laga rabaa xisbiga Wadani inuu maanta oo kale uu yidhaahdo: Etoobiya waanu soo dhaweynaynaa, Abiy Axmedow haddaanu annaga nimaanana waanu kula sii shaqaynaynaa. Isagu shan tallaabuu soo qaaday, annagu 10 baanu soo qaadaynaa. Weliba annagu haddaanu Wadani nahay, majority-ga iyagu deegaanka iyagu Etoobiya kasoo jeeda. Wax cabsiya meeshani ma jirto. Dad baa waxay odhanayaan Etoobiya 100 milyan oo dee naga qaadaysa badda. War Eritrea ka qaadi lahayd oo 3 milyana, Eritrea oo 3 milyan ay Somaliland kusoo laba jibaaranto, 5 milyan Somaliland ayaa badda ugu dheereed ka ii kaari yidhaahda ii kaara iga soo dhexgelin.
Adiga iyo Somaliland iyo Eritrea keebaa awood badan?
Ii yara kaari iga soo dhexgelin.
Maya, keebaa awood badan Somaliland iyo Eritrea? Bal waxaad isgarab dhigaysaa
Dee Eritrea dee waana saddex, dee dhigay, waana 3 milyan oo qofe weliba oo ka yar weliba oo shalaytay noqotay 3 milyan. Iyo Somaliland waa 5 milyan inaa waxa weeye waa dad intaa dagaal kusoo jiro.
Maya, dee dad maxay taraan ka awood badan?
Ii kaadi inaad rabto, ii yara kaadi. Eritrea inaadeer waa wadan intaasoo kilomitro badax Etoobiya ay siisay oo xoog aan baryo aan uga qaadan, waayo deegaankay kasoo jeedin wey. Marka maxaa ku odhanaya adiga baddan Berbere iyo Saylac baa orod lagaaga qaadanaya? Meeshii aynu ilaa Naasirayd soconnay miyaanay ahayn? 77-kii aynu kusii shaqanay Addis Ababa miyaanay ahayn? Dadkan Itoobiyaanka waa dad gobah, waa dadka baddoodii intaa la ekayd u saxeexay Eritrea ee siiyey wey. War ummadani waa ummad gobah oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhulkan u duceeyey wey. Marka dhulkan ma hor istaagi kartaan. Maanta anu waxaan arkaa nin muslina oo calan laa ilaaha ila Allah ku qoran yahay. Oo ii kaadi, ii kaadi, dee ha iga soo dhexgelin, waan joogaayo.
Ilaahayow, Ilaahow Rabbi idiin keen. Ilaahayow idiin keen.
Waan joogaayo.
Maya, Allaha idiin keeno, Ilaahay idinkii haad aragtida.
Ii yara ii yara kaadi inaadeer. Dee Eritreyaba way ka qaadatay. Annaguna haddii heshiiska iyaga ay hirgelin waayaan, ictiraafka iyaga aanu heli weyno, dee walaalo heshiiskii muu hirgelin, wax soconayaa male. Etoobiyadana meesheeday joogaysaa. Maalintaanu ictiraaf helnana, war meesha dee Maraykan baa jooga, Imaaraadka intaasoo bilyan oo dollar geliyey oo dekhadii haddana sii ballaadhinaya, UK iyo Ingiriis baa ku jira, intaasoo wadan oo kale 800 ee kilomitir laga siinayaa bases. Kuma dhexda Etoobiya, kuma dhexda gidaad baa lagu odhanaya. Shalaytaba waanu ogeyn Ruushka markii aynu ka erinay Berbera 77-kii, anuu aabbahay baa Berbera haystay 77-kii, nig 64-kii suu qabsaday, 79-kii buu ka tegey Berbera. Ruushkaa ku hayay meesha oo soo tababartay oo yidhi halkaa ii joog Cabdi Aadanow. Maalintii uu ka tegayna Ruushka habi kumuu ahayn dee in Ruushka laga saaro meesha. Ruushka muxuu sameeyey? Ruushka wuxuu noo soo kiraystay nimankii maxay ahayd, Kuubaanka ahaa. Maalintii laga soo saaray ciidankeeniina wuxuu ku yiri Ruushka, Itoobiyaanka iyo Kuubaanka, wuxuu ku yiri ma dhaafi kartaan Wajaale, ma dhaafi kartaan xuduudda, ma dhaafi kartaan, giraaf ka baxa, annagaa idin caawina, ka baxa. Waa xaqiiq. Marka intaasoo wadan baa noo imanaysa oo bases aanu siinaynaa. Etoobiya waxay kaa qaadi karta male. Etoobiya ictiraafka hadday keeni weydana heshiiska hergeli maayo, hadday keentana waa la siinayaa, military basekana waa la samaysanayaa, 100 kaloo wadanna waanu ka kiraynaynaa, dhiilahaanu xidhanaynaa, khamiisyaynu xidhanaynaa, oolyadeynaynu la soo baxaynaa, qadaadweyntan iyo Ismaaciil Cumar Geelle akhraynu u dirayna. Cabsida naga daaya maadeer, waa salaamaya.
Waa si wanaagsan. Geed iyo Samya miyaanu hadlayn ba isugu maxaad ku darsanaysaan?
Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Waxa weeyaan nin ka dee hadalkan hadal aad u macaan buu ahaa, laakiin waa oo yaro adag tahay inaan rumaysano. Halkaasay noo yaro dhaafi lahday luqmata xajarka.
Waa risk, waa riski weeye.
Way yaro adag tahay because Ethiopia olka haddii uu xataa hadday Ethiopia Somaliland maanta ictiraafkeeda ku dhawaaqdo, annagu Muuse Bixi waa ridaynaa.
Muuse Biixi wuu ka huleelayaa Somaliland oo ictiraaf baan keenay iyo waxaa dad ku beerlaxawsanaya ma nihin. Ee misteegyadii hore uu sameeyey aadka u badnaa ayaan u meel u dhigno, isagu wuu soconayaa ama ictiraafka ku raftamay ku rafan. Laakiin arrinta kale, ictiraafka haddiiba ay dhacdo matalan Etoobiya inay ictiraafka ku dhawaaqdo Somaliland, guarantee maaha inay United Nations inay ictiraafayaan. Intaasoo waddanoo Afrikaana baan ogolayn, intaasoo waddanoo Muslima baan Somaliland ogolayn oo ka soo horjeeda oo Soomaali baa la kala goynaya iyo waxaa aaminsan. Marka ictiraafka Etoobiya wax isna big deal. Inay waddamo kale ay Somaliland bases ka samaysanayaanna, taa lafteedu wicid sheegaysa ma jirto. Maraykanka ku jeer baa lagu yidhi, kaale base ka samaysta, qaata, iskama soo dega, waxaad doontaan la xisaabiya. Way diideen, way iman waayeen, ilaa iyo qiyaami bay ka cagajiidayeen. Marka markuu Chinesku ku dhibay basekan Jabuuti ayaa lagu yidhi xaggan u soo guura. Way soo guuri waayeen Maraykanku. Marka dee ma garanayo reasonka ay baseskaasina u imanayaan. Waa arrin yara adag taasina. Itoobiyana waa 140 milyan. Markii hore waxay lahayd ilaa 30 sanaan Eritrea ku qabsanana bay lahayd, laakiin iminka dee mid agreementiyo bilaashaaba la siinayaaba oo aanay qabsanba, dagaalba aanay ku gelin oo dadkii lahaa ay leeyihin qaado. Marka dee way iska ilaawaysaa Eritrea iyo dhulkanba way iska ilaawaysaa, halkan ay iska degaysaa. Wax Ilaahay abuurto ka kicinayaana ma jirto. Anuu saasaan ra'yigayga aaminsanahay. Ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Fikirkaa ka dhiiba adiguna. Halow Gele. Wadhiyo weyn badan dee cidiba uma diidana nimankan, waa okay, badan qabsada, ictiraafkana siiya, laakiin base ka dhibataa. Haa, waa lagu maqlaya, Gele, ku soco.
Abti, aniga waxaan hadda waxaan maqlayaa nin le Etoobiya Eritrea bay 3 milyan bay bad ka qaado. Waxaynuna ogay shalay waqtigii Meles Zenawi Etoobiya inay teergaraysay inay Etoobiya Eritreaba ka takhalusto. Way u suuro geli weyday. Eritreyana dee Yuhuud baa ilaaliso, waynu ognahay. Yaman bay bad ka qaadaysay Eritrea iyadoon maraakiib lahayn oo Faransiisku ku qabanayay. Marka inaad hadda adigu isla meel dhigto Eritrea adigoon wax ictiraafa haysan, dee waa waxa weeye waa iska indha adayg. Midda kale, shalaynu arkaynay gobolka la Crimea oo badda madow ay Ukraine ba ka haysatay in Ruushku iyo waa ku darsannay. Berri hadday Etoobiya tahay intaan annagaa ku darsannay, iska daa Somaliland, Soomaalida geeska shanta Soomaaliyeed ba hadday isku timaada kama kicin karto. Midda kale, dadku waxay ku soo celceliyaan, ma Etoobiya dhul naga qaadi kartaa? Etoobiya hadday dhul inaga haysataa, reserve area Somaliland bay ahayd. Iyagoo soo taagan weliba rag inaga ragnimo badan bay shalay ka qaadeen. Sidii loo maaweelinayay hadda maaweeladoo kale, sidii loo maaweelinaya lahaa waa laydinkala hadli doonaa, saanay noqon doontaa, saanay noqon doontaa baa markii la dambe la iska ilaawa markay la tageen, waynu ognahay. Marka inay indhaha iska ridda ma aha. Waa in laga fekeraa qofka hadda inuu xukuumadda raacsan yahay iyo inuu ka soo hor jeedo, midna inuu ku beesgareeyo ma aha. Waa inuu qofku dhulkiisii iyo baddiisii hadduu ku gaajoodo, ixtiraaf la'aan ku joogo, waxay yeelaysaa ma jirto. Laakiin hal tuulo oo xoog lagaga qaato, weliba nacasnimo lagaga qaato, 100 sano kaama soo celinayso. Etoobiya dekad ma dhisan karto, ciidan badeed inaga iyada inoo dhisayso hadda, iyadaa shalay loo dhisa iyadoon bad lahayn waa ay u dhisanaysay. Marka niyo la fekere weeye. Berri bal yaa iga jawaabaya markay sidii Ruushka ay tahdo gobolkan annagaa ku darsannay, Kareemiya oo kale, cidda ka soo celinaysa, ninka ka soo celinaya waa inuu reserve area marka hore ka soo celiyaa. Marka caqligu ha shaqeeyo. Ninka Itoobiyaanka inoo sheegay.
Geelow, adigu deegaankeebaad ka soo jeedaa? Deegaankeebaad ka soo jeedaa?
Anuu Tog Dheer baan ka soo jeedaa.
Tog Dheer xagee?
Buuhood ka soo jeedaa.
Laakiin dee adiga niyo kuma khusaysaba, idinku waad goodeen.
Waxaad tidhaahdeen Isaaqnimo xukumaya ama Somaliland kama mid nihin, markaa shaqadiina ma hadde.
Annagoo ayaa
Idinkoo reer Buuhoodle dee, Caligeri huefa meeshaa degade.
Yaa ku yibuhooda Caligariya Dhulbaanta quraa dega.
Magaalada Buuhoodle waxaa dega Dhulbahante.
Warinkaadii in adeero, waa ninkan waa nin Habar Jecla ah oo reer Buuhoodle ah. Buuhoodlana deegaanadeeda oo dhan Habar Jecla waa degtaa. Marka maxaad la boodaan horta? Haddaan maxaad la boodaan Habar Jecla Buuhoodle miyaanay degin? Iyadaaba kaga tuulo badane. War lugud ahalkii waa Buuhoodle dee.
Dee meel Qorolugud baan u aqaanaa anu. Buuhoodle hal magaalaan u aqaanaa. I don't know, ma dee areadaas oo dhan baa la yidhaha Buuhoodle markaa.
Dee waanan aqoon, waxa weeye Qorlugud baa Buuhoodlaa, Coodilaa Buuhoodlaa, Balcalalaa Buuhoodlaa, Muraayaddaa Buuhoodlaa.
Waanad aqoonina dalkaaga baro. U sheeg.
See wey.
Dahay Buuhoodle magaala la yidhahdaa.
Inaad dadan iyo shaaxidna ku dar.
Eeg, imaka waa adigoo ka yimi Yurowe oo yidhaahdaa Burcaan ka yimi. Dee Yurowe iyo Burco waa kale laba magaalo.
Dee
Eeg, Yurowe hoos timaadaa Burco, laakiin waa kale laba magaalo.
Warya Ilaahay yaqaan. War horta aan wax yar ku socday ii kaadi. Inaadan Buuhoodle waxa la yidhaahdaa deegaan ay tuulooyin iyo ay xukunto. Ninkani codkiisa marka la codeeyo, Ballacanane laga codeeyo oo Qorlugud iyo Coodanle laga codeeyo, Buuhoodlaa la geeyaa sanduuqa. Deegaanka uu ka soo jeedaa waa Buuhoodle, caanaha iyo saliidda iyo dhuxushuu geeyaa. Marka caanaha iyo dhuxusha Dee haa, ma fahantay inaadan Habar Jeclaana degtaa ugana tuulo badan Dhulbaanta Etoobiya
Haa, degmada Buuhoodle.
War waa berigii hore, waa berigii hore, imika maaha, waa berigii hore. Imika waxaa la sameeyey xadkii uu Donald Trump uu ka sameynayey Mexico iyo iyo Maraykanka ayaa laga sameeyey.
Meerkii dee haa dee.
80 suuq baa taagan imika niyo xaabaa tira, caanaa tira, iska ciyaarsa wallahi.
Kii kala soo tan la deldelaya mid habar yurisa tago waa aakhira la diray.
Anigu dee waxaa
Midda kale Su-aalaha ku
Allah raxmo.
haddayna leeyihiin.
weydiiye, Somaliland miyay ka tahay?
Habar Jeclo Buuhoodle hadday degatay may ninkii darawalkaa caawiso.
Dee waabaanu degannahay, dee deegaanka waanu kasoo jeednaayo, dee Buuhoodlaanu nahay. Ninkan eg hadda Ceerigaabo, hadda wax mid yar baan kutusayaa. Ninka Ceerigaabo degani iyo ninka Fiqi Fuliye degani, Ceerigaabay hoos tagtaa soomaa Fiqi Fuliye? Miyaa la odhan karaa ninka Fiqi Fuliye Ceerigaabo ma degana? Dee nimankani Isaaq unbaa u indha duufay mooyaane, ninka Habar Jecle ee Balliweyn ka soo jeeda ee Buuhoodle agteeda dega xaq buu leeyahay dhuxusha iyo caanaha geeyo. Waa la isku dili karaa.
Haa, markaa waa gar weeye SPB inaad tidhahdo markaa.
War haay, waa berigii hore War taariikhdii way isbedeshay imika niyo.
Waa la isku dili karaa dee, haa. Waa inaadan horta geedow, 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 haddaynu maanta isku dilno, aniguna nin reer Buuhoodlaan ahay, adna nin reer Buuhoodlaa tahay, haddaynu isku dilno keena roon baa u hadhaya dee Buuhoodle, miyaanay ahayn?
Waan isku dili kari maynaa.
Muxuu adeer ku soo dilay?
Raahagar baa tahay.
Maya, Axmed Faarax Buuhoodle degaana gowdhe.
Farax Farax buu wada xafaxina dandan iyo shaaxi bay degaane.
Ya dee Balcanlaan degnaa anagu niyow, reer Balcanlaan cod sanduuqeygana Buuhoodlaa la geeyaa. Maxaad ka sheekeynaysaa iyo Qorolug?
Waraadhaha aniguna Habar Jeclaanay, by the way. Anugu wadani baanay, laakiin wadaniga Habar Jeclaan aniga laftarkaygu. Nima mid baan idiin sheegaya, nimanka Dhulbahante heedhaha siduu Ingiriisku reserve area u siiyey ee Etoobiya ugu wanjalay ayuu inagana inoogu wanjalay nimankan. Anigu waxaan aaminsanayba nimankan inaynu sidaa isku macasalaamaynaba, Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Fiqi Fuliye iyo wixii xaggaa ka xigaba. Somaliland wax allaale wax ka soo geli jira ma jirto, wax allaale wax faa'iido Somaliland ku qabtay ma jirto. Meeshan lacagun laba saddex waaraadoo laana baa sidaa inta loogu masaxo ayaa loo geyn jiray. Yaa.
Geedow, geedow, aan su-aal ku weydiiye. Eeg, ninka Qorolugud iyo Ballacanale joogana in la yidhaahdo Buuhood lama iman kartid, ninka Fiqi Fuliye joogana inuu calan ka dhex taagto Ceergaabo ma xaq baa? Xagee laga waalan yahay?
Ceeri Gaabo inaad dooka sheekadaas waa sheekadii dhexdeena kow dhaha. Ceeri Gaabo nimankani guryo ay kiro ugu jiraan bay ku qoreen SSC. Nin guri kiro ku jiro waa nin waalan. Guri kiraa nin ku jiro SSC yaa.
Dee annaguna maxaanu guri intaanu guryo ka kiraysano Buuhoodle ugu qori karnaa SSB?
Dee yaa rabo inaan Buuhoodle qasha Buuhoodle lacag baynu geyn jirnay. Mushkilad baa inagaga iman jirtay, faa'iido kumaynaa qabin. Dee waa lanagu wanjalay meeshan. Buuhoodle la yidhaahdo iyo Laascaanood Somaliland iyo intaanay 97kii 2000kii iyo qofkii garanaya Laascaanood waa euro oo kale, waa waddo yaroo laba buurood dhinacyada ka xigaano, dadku labadaa buurood saaran yihiin, xataa biyo macaan may lahayn. Wallahi inaad habeen u hoyan karayn meeshan Somaliland oo dhan Gooja Cadda ay ku waalatay.
Beentaa ma anigu 92gii baan Laascaanood soo maray. Marka guriga laga soo marka lasoo kaco Burco dagaal ka socdaa la yidhi, halkaasaanu 2 wiig joognay annagoo Xamar ka nimi.
Sax.
Buurtaa loo suuli tegi jiray, buurtaa la fuuli jiray, suuli intaad caagad qaadataad buurta fud suuli kama qodnaan jirin.
Waa tabti Yurowe, waa tabti Yurowe.
Tabti Euro, ha, absolute.
Waxaasaa qarankii oo dhan lagu dumiyey oo laynagu ninkan waalanay.
Ya Allah.
Waa ma sheekadii uu Sooraan ka sheekeynaya, magaranaysaa, duqsibaa yidhi anna waan tegayaa ee lay lacag baan kugu daran ilaa hamiya go'aysan haa hooya lacag niyow maca salaama ma ahayd.
Wallahi beentaa ma.
Nimankan laynagu wajalaba ma ahayn ya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaam
نبيل مخير هوري. Horta qoladii aniguna soo qabsadayba waxaan malaya inay tageen in Ethiopia in bad la siiyo, ma garanaysaa?
Ku soco mawduucaas aynoo socday, ku soco gaasow.
Haa, anigu mawduucaasaan soo qabsaday, ma ogtay? Waxaad moodaa nimankani niman dee rag waaweyn u egyihiin, haddana sida maaragtay waxaan ilmaha yar afar jirkii dee uu garan kara baad moodaysaa inay iska dhagatirayaan, ma ogtay? Eritrea iyo isbarbardhigayeen Somaliland. Eritrea bay naga yara, maxay u qabsan waayeen Eritrea? Eritrea ma qabsan karaan, waddan qabsan karaan ma jiro, waddan la aqoonsan yahay. Somaliland ciidama aqoonsana. Reserve area wuxuu ku qaatay Ethiopiaanku waxay ahayd aqoonsi la'aan aan la aqoonsanayn. Haddii la aqoonsan lahaa oo Soomaaliya ka mid ahaan lahayd ama Somaliland ahaan lahayd oo caalamku aqoonsan lahaa oo calan lahaan lahayd, Ethiopia may qaadatay reserve area dee waxay kaga faa'iidaysatay lama aqoonsanayn. Gumaysta haystay, gumaystahaas umaan siduu doona ka yeelaya, ma garanaysaa? Saasaanu ku bixiyey, sidaasaanay ku qaateen. Tanna tii bay la mid tahay. Tanoo kale hore u dhacdo, wadamo badan bay ka dhacday. Waddanka Chile la yidhaahdo oo kale, imanka waddanka Bolivia la yidhaahdo wuxuu ka haystaa dekado. Dekadahaas Bolivia la aqoonsanayn buu ka yiri waan ka kiraysanayaa. Markii dambena wuxuu yidhi yaad la hadlaysaa? Waxay ku doodaanna ma haystaan oo lama aqoonsanaynba, waddan la aqoonsanyay ma ahayn Bolivia markaa. Marka eeg, wax inaynu isugu sheekeyno waxaan caqliga gelin iyo wax beena iyo wax magaranaysaa ee aan suuragal ahayn ma aha inaad aroor la dhegeysto, moogti? Beentu de Kulmiya 20-ka sano inugu wadin, haddaynu inaguna run moodno inuu sii wadno inaynu wixii beentiiba run u qaadano waa mushkilad, moogti? Marka Ethiopia haddayna aqoonsanaysa ay run ka tahay, ha ku dhawaaqdo hadda, jaas ha ku dhawaaqdo, ha tidhaa Somaliland waan aqoonsanay, waa run, iyadaa ah xaruntii Midowga Afrika ah, Afrika ay inooga dhex ololeyso, way helaysaa wadama iyada raaco oo ina taageero oo magaranaysaa ina aqoonsado, waa la helayaa badan, laakiin iyadu lambar kow ha ka noqotay iyada waxay naga doonaysay markaasaynu badda u saxeexaynaa baynu siinaynaa.
Inaadeer dee horta Haddaan ictiraaf iman waaryaa, haddaanu ictiraaf iman dee heshiisna ma jiro. Horta waxaanaad la bakbak leedihiin baan la yaabanahay. Heshiiska madaxweynaheennu wuxuu yidhi ictiraaf baanu siisanay f x y z, wax dhaafsan ma leh. Maxaa markaa isugu qaadaysaan hala ictiraaftay?
Waxayna aqoonsan
Waxaa iyaday u taalla haddaana ictiraafin iman mayso meeshan, hooyadeedna iman mayso haddaanay ictiraafka ku dhufan oo weliba Afrika oo dhan African Union aanay kasoo dhammayn.
hal
Maxaa markaa la boodboodaysaan markaa? Hadalka xooluhuna urtay isku gartaan baa layidhi, dadkuna hadal. Etoobiya wallay ka tahay inaanay degayn oo bays ka samaysan. Baysku 5 sanaa lagu sameeyaa, dekeda waa in hoos loo qodaa. Shantaas sano oo dhan gacmahaana buruuri ku sidana sidee bay ku imanaysaa ay ku dhisanaysaa bayska? Marka ictiraafku waa qasab sandulle, waa waxaad afkaaga ka tiri dowladana kasoo dhamayso, way imanaysaa.
Soofi Abiy Axmed hal su'aal ma ku weydiiyaa, xaaji?
Haa.
Abiy Axmed miyaanu awley nagu lahayn mise waa dhagahayga miyaanu lahayn midnimada Soomaaliya way naga go-anta waa maqadis soo kii lahaa?
Dee waa sax, waa Soomaaliya dee shaqo kuma le Somaliland.
Maalintii ugu baarlamaanka ka horhadlayey dee maalintii ka horeeyey.
Waraaqaha waxaa ku qoran Somaliland dee Nabiilow, waraaqdiis waraaqaha MOU-da waxaa ku qoran Somaliland, Soomaaliya shaqo kuma leh. Meesha markuu ka hadlaya Soomaaliyana waa Soomaaliya uu yoocada xuduudu ah iyo xagga iyo koonfurta, Somalilandna waa Somaliland. Waraaqaha waxaa ku qoran akhriso. Markuu Soomaaliya ka hadlaya adigu ha soo qaadin inaad Somaliland ha kusoo dhex darin. Soomaaliya iyo Somaliland laba wadan bay kala yihiin, warqadiisaanay ku qoran tahay, sidaasaana dowladda Somaliland kula shaqaynaysay 30 sano. Marka Somaliland muu soo hadal qaadin, Soomaaliya iyaday u taallaa. Soomaaliyana waan aaminsannahay, xuduudaheedana waanu taageersannahay buu yidhi. Somaliland kuma jirto. MOU-ga waxaa ku qoran Somaliland baa ku qoran 26 June. Indhaha ha iska saarina wax kale.
Okay, su'aal xaajiyow, su'aal war su'aal Xaajiyow, su'aal, one minute xaajiyow.
Waxaan ku marayaa aqoonsi ma keenaya marka.
Inaanow Etoobiya waxay rabtaa Saylac iyo Lughaya. Waxaa loo ofargareeyey inay Berbere soo degto oo ay weliba investmentigii aanay waxba gashan, ay 19% qaadato, oo hadday base doonayso sida Imaaraadkuba uu baseka uga samaystay Berbere iyaguna ka samaystaan, oo hadday deked kala doonayaan ay tan ka dhinac dhisaan, oo waxaanay sheegayaan ay dhab tahay ay halkaa ka samaystaan. Weliba waddadiina waa diyaar, deked waddadeedii diyaar. Nimka tan Lughaya waa in waddo cusub oo kale la sameeya, tan waddadeedina waa Berbera Corridor oo diyaara. Ma rabaan meelay dhulay qaataan bay doonayaan nimanka niyow.
Inaadan horta deked wax lagala soo dego oo commerciala cid dhisan kartaa ma jirto. Walaa Ceergaaba iyo Sanaag baan laga dhisi karin. Heshiiska DP World iyo Britishka lala galay ee DP World ayaa diidaya. Martaas halkaa naga dhig. Base baa laga hadlayaa. Waxbaa marka cudurka faraska ku dhaca, haddii dameerka dawadiisa lama helo, meel kale ha isku qaadina. Deked commercial looma baahna meeshan. Waxaa loo baahan yahay deked military base u noqota oo Suez Canalka laga ilaaliyo. Adduunkan wuxuu waxa weeye adduunka oo dhan baa raba inay meeshan ilaaliyaan wadadan. Marka taa ka hadla, basekaa ka hadla, laakiin
Kadib Berbere kacay.
Adduunku muxuu iman waaye? Adduunku muxuu weydiisan waaye, uu iman waaye?
Dukaanka haddii dukaan laga furo, dukaanka kale uu kacayaa. Miyaan dekadii Berbere kacayn markay deked kale laga dhisa xagga
Dee haddaa lagu dee hadda yaa
Berbere miyaa albaabada la
Olkaanu waxaan ka shakisnaa wuxuu Imaaraadku u hadli waayey, ile Imaaraadku waxa lala saxeexday inaan deked kale waddanka laga dhisi karin, waan hubaataa.
Maba jirtaba dee, maba dhegeysta.
Laakiin sababtu waa Isaga.
Meel la yidhi idinkaadi, meel la yidhi deked commercial ah oo ganacsiya ayaa laga dhisayaa ma jirto. Imaaraadka maalintuu heshiiska gelayay 50 sano ayuu heshiiska ku galay, hadhowtana waa loo jadiidinaya hadduu sii weyneeyo. Taa halkaa naga dhiga. Waxaan jirin ha keenina meesha, waxaan jirin ha keenina. Base baa laga hadlayaa. Basekana 3 sano ilaa 5 sanaa lagu dhisaa. Somalilandna adduunka 150 wadan baa saa u ictiraafi doona maalinta ugu horeysa. Ictiraafkeeniina waynu haysanaa. Markaynu hadhowto haddaynu waxaynu ka yeelayno inaynu siinayno, inaynu odhanayno maxay ahayd 100 sano.